Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan mar kale shacabka Soomaaliyeed ku wargelinayaa in maanta si rasmi ah shirkii amaba shir madaxeedkii wadamada safka hore ee uga furmaya magaalada Muqdisho uu goordhow bilaaban doono. Madaxweynayaashii shirkaas ka qaybgeli lahaa dhammaantood way soo wada gaareen magaalada Muqdisho. Waxay kala yihiin madaxda dalka soo gaaray: madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha Jamhuuriyadda Kenya, William Ruto, iyo ra-iisul wasaaraha Ethiopia, Abiy Axmed. Saddexdooduba markii ay kasoo degeen magaalada Muqdisho waxa ay kulamo gaargaara oo kooban la yeesheen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ka hor intaanu bilaabin shir madaxeedka. Sidaan hore u sheegnay, shirkan waxa uu ku saabsan yahay in wadamada gobolka ay si dhow iskaashi dhinaca amniga u yeeshaan xilli Soomaaliya ay ka socdaan howlgallo ka dhan ah argagixisada khawaariijta Al-Shabaab. Maadaama Soomaaliya haatan guulo badan ka gaarayso dagaaladaasi, waxaa laga fikirayaa tallaabooyinka xiga la qaadi doono inay ka mid tahay in laga hortago khatar ay khawaariijta baxsanaysa ku yeelan karaan dalalka deriska, sida horeyba uga dhacday oo ay weeraro ay dad shacaba ku beegsan halkaasi uga geysteen. Marka muhiimaddaasi ayaa loo arkay in waddamadani ay isu yimaadaan kana wada tashtaan aayahooda dhinaca amniga ah, waayo marka amniga meel la iska saaro amaba xal laga gaaro, waxaa soo baxaysa fursado ah in waddamadani dhinacyo kale oo muhiim ah oo shacabka lagu adeegayo ay markaasi diiradda saari karaan, sida arrimaha dhaqaalaha, arrimaha bulshada, waxbarashada, isdhexgalka dadyowgooda, caafimaadka iyo arrimo badan oo dhinaca horumarka ah. Balse marka hore shuruudda ay tahay in marka hore amniga sugitaankeeda laga wada qayb qaato. Marka shirkaas sidaas ayaa la filayaa goordhow marka uu bilaabno arrimahaas looga doodo, waxaana kasoo bixi doona warmurtiyeed lagu xusi doono qodobadaasi amniga ah ee ay ka doodi doonaan madaxweynayaasha. Inta badanna waxaa shirkaasi uu ku salaysnaan doonaa ajendayaashii shalay ay isku raaceen wasiirada difaaca ee dalalka safka hore oo shalay Muqdisho kulan ku yeeshay, iyadoo ay weheliyaan taliyayaasha ciidamada qalabka sida ee dalalkooda. Aad iyo aad aa umahadsantihiin.